Ruuxa dumara marka ay uuraysato maxaa la odhan jiray? Way wareertay ama xanuun dumar baa haya baa la odhan jiray. Xataa ereygaa loo isticmaalo kumay dhawaaqi jirin, waa ka xishoon jireen. Wax kalena hadalkiisaba daa, xubnaha taranka iyo in lasoo hadal qaado, dee xubno taran baaba la odhanayay, in lasoo hadal qaado iska daa. Maanta waa arkaysaan halka la marayo. Maalin baa dee wuxuu waa haddaad saa u furto waa kuwa dafunku soo odhanaya, ruux dumarunbaa saasuun dafii soo tiro waxaa ka hadlaysa. Wallaahi waxaan is idhi xubnaha tarankay sheegaysa tolo miyay ku wardi ma wardi bay ka dhiganaysaa baan is idhi. Ku celcelinta iyo markaa waqaaxada ay ku hadlayso, yacni waan dhege eegi kari waayo, waan iska qaaday. Waxaan tolo yani sidii dikrigoo kale iyo xuskoo kale ay u macaansanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, walahu alxukmu wailayhi yurjacu alamru kuluh. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi addiin. Ama bacdu, fayaa cibaad allah, usiikum wanafsii bitaqwa allahi tacaala wa taacatih, wauxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaanih. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay ama xidhiir la leedahay mowduucii khudbaddii saddexaad oo aynu kaga hadlaynay xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay. Khudbaddeenani maanta waxay ka hadlaysaa yaa mudan amaba ay tahay in laga xishoodaa, ama meelaha xishoodku galaa waa halkee. Xishoodka culimmadu waxay ku tilmaameen cidda mudan in laga xishoodo: kow, Ilaaha khaaliqeenna hayna abuuray qofku waa inuu ka xishoodaa. Haaniyan, nafdiisa waa inuu ka xishoodaa. Haalisan, waa inuu bini aadmiga iyo dadka la noolla ka xishoodaa. Xishoodka Ilaahay laga xishoonayo waxa weeye inuu waxa awaamirtaahee Ilaahay uu ina faray uu qofku ku qaabilo qaadasho iyo fulin iyo ka soo bixin. Wixii Ilaahay inoo diiday ee macaasi iyo xumaanana inuu ku qaabilo ka tegid iyo ka dheeraansho iyo ka jeesasho. Waa inuu ilaaliyo xuduudda iyo sohdimaha Ilaahay dhigay. Waa inuu xurumaadkiisa iyo shareecadu wixii markaa ay xurmo u yeeshay waa inuu ilaaliyaa. Waa inuu nicmooyinka iyo galladaha aan la soobi karayn, la soo koobi karayn ee Ilaahay siiyeyna waa inuu mahadnaq ku qaabilaayo, carabka uga mahadnaqaa oo xubnaha uga mahadnaqaa oo uu qalbiga uga mahadnaqaayuu ogaadaa Ilaahay oo keliya xaggiisa inay uga yimaadeen. Sida Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alla ayaa mudan in laga xishoodo oo ka mudan dadka xishoodka laga xishoonayo, Ilaahay baa mudan in laga xishoodo. Xadiid kale, nin saxaabi oo Saciid ibnu Zayd la yidhaahdo, Saciid ibnu Yasiid la yidhaah, baa Nebiga sala allahu alay slam wuxuu ku uhi: ii dardaaran. Nebigana markaa sidaa la yidhaahdo ii dardaaran, qofba halka ugu daran ama halka uu ka liito ayaa Nebigu sala allah alay slam dardaarankiisa uu awoodda saari jiray. Ninka wuxu uhi: waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay inaad ka cabso, inaad ka xishooto sida aad qof wanaagsan oo qoomkaaga ama tolkaaga aada uga xishooto aad u qadariso. Yacni waa inaad Ilaahayna uga xishooto, aada u qadarisaa ood u qiimaysaa. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi warinayo, Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta, kuwa xilligaa joogay iyo kuwa ilaa qiyaami saaca imanayaba, wuxuu uhi: Ilaahay ka xishooda xishoodka xaqa ah ee uu mudan yahay. Waxay dhahen: yaa Nebiyallaahi, Ilaahay waan ka xishoonnaa, alxamdu lilah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: xishoodku sidaa moodeen ma aha, laakiin ka Ilaahay ka xishoonaya ama xishoodka Ilaahay laga xishoonayo, xishoodka xaqa ahi waxa weeye qofku inuu madaxiisa iyo wixii uu koobayba ilaaliyo. Madaxiisa waa inuu ka ilaaliyaa waxaan Ilaahay daacadiisa inaanu adeegsanin. Ilaahay cid aan ahayn waa inaanu u sujuudin. Ilaahay cid aan ahayn waa inaanu cibaadada markaas aanu markaa ula jeedin. Ilaahay cid aan ahayn waa inaanu madaxiisa u gundhinin. Waa inaanu madaxiisa kor u qaadin isagoo isku kibrinaya. Waxa uu koobaynaa waxa weeye dee waa carabkii iyo ishii iyo dhegtii. Waxa la yaaliya waxaasoo dhanna waa inuu Ilaahay daacadiisa iyo wanaagga u isticmaalaa. Waa inuu ka ilaaliyaa xaaraan iyo xumaan Inuu u adeegsado. Waxaa kaluu yihi waa inaad caloosha aada iyadana ilaalisaa oo aad ka ilaalisaa markaa inaad xaaraan calooshaada ku riddo iyo wixii markaa caloosha ay koobsatay ee la xidhiidhaye dee xubinkii taranka, lugihii, gacmihii, qalbigii, waxaasoo dhammi waxa weeye dee caloosha ayay ku xidhan yihiinoo iyagana waa inaad ilaalisaa. Waa inaad macaasi markaa u adeegsana Ilaahay markaa waxa raalli gelinaya aada u adeegsataa. Waxaa laga rabaa qofku xishoodka Ilaahay uu ka xishoonayo waa inuu macaasida iyo dembiyaalka waaweyn uu iska ilaaliyo. Waxaynu arkaynaa Nebiyullaahi Yuusuf oo ay haweenaydii uu guriga la joogay ay albaabada u soo xidhatay oy leedahay kaalay macsiya igu samee, oo halkaa Ilaahay xasuusanayo le macaada Allah, Ilaahay ayaan ka magan gelayaa, innahu Rabbii, Alle waa rabbigaygii, waa abuurahaygii, waxa weeye waa ka markaa maqaamkaygii halkaan ku negiyahay, waxa weeye isagu hagaajiyey ee godkii iga soo saaray ee halkaa markaa i keenay, inaan markaa macsiyo xumaan markaa aan ula qasiyo yacni igama mudno, Ilaahay baan ka magan gelayaa buuli. Waxaa kaloo laga maarmaana qofku inuu ka xishoodo inuu cumrigiisa iyo wakhtigiisa macaasiyo xumaan inuu ku qaato. Waayo nabigeenu sala allahu alay slm xadiidka saxiixa wuxuu yidhi Ilaahay waa u cudur daaray oo wax cudurdaaruu helayaa ma jirto qofka Ilaahay ajashiisa iyo muddadii uu noolaa Ilaahay u gaadhsiiyey 60 sannadood. Taasi waa xishoodka Ilaahay laga xishoonayo. Xishoodka uu qofku nafdiisa ka xishoonayo waa inay nafdiisa markaa ugula dadaalaa cifada iyo dhowrsoonida, wax alliyaaliyo wixii markaa aan wanaagsanayn inuu ka xishoodo, xaaraan iyo macsiyo xumaan waa inuu ka xishoodo, wax alliyaaliyo wixii qofkaa markaa lagu liidaya ummadda dhexdeeda sharaf darre iyo qiimo dhac uga keenaya waa inuu ka ilaaliyaa. Waa inuu markaa ka ilaaliya nafdiisa in sumcaddiisa iyo dhegtiisa iyo sharafdiisa la xumeeyo. Wax alliyaaliyo wixii tuhmaadu keenaya waa inuu iska ilaaliyaa ee qof qiyonibiye iskaba dhowro aanu noqonin. Waxaynu arkaynaa Nebiyuraxma, nebigeennii Ilaahay inoo soo diray, nebigii markaa Ilahay yihi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, nebigii markaa dee cid xumaan ku tuhmaysa aanay jirin, ayaa habeen habeenada ka mid ah isagoo masaajidka ku ictikaafsan ayaa xaaskiisii Safiyaa soo booqatay. Markii waxoogay markaa ay u sheekaysay la joogtay bay markaa istaagtay si ay gurigii u noqoto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kacay oo waa soo yar dhoweeyey. Dabeetana waxay ku soo baxeen laba nin oo reer Ansaar oo soconaya. Labadii nin baa markay nebiga sala alla alay sl arkeen ayay tallaabada hoosta ka xadeen. Markaasaa nebigu sala allah alay slam uhi calaa risqikumaa, war halkiinaa iyo sidaa cadigiinaa u socotaan isaga socda, waa Safiye, waa xaaskaygii qofka ila socotaaye. Markaase waxay idhahdeen subxaana Allah, rasuul Allah, xumaan kumaanaan malaynin. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi shaydaanka ayaa bini aadmiga wuxuu ka maraa halka dhiiggu maro ayuu maraa. Waxaan ka cabsaday inuu qalbiyaalkiina xumaan ama wax ku tuuro, waayo markaba waxay isweydiinayaan maxay ahayd gabadhan utalow nebigii la socdaa oo caawa xaaladda nebigu waase, markaba isaga qalbigooda ku soo tuuraya. Si aanay taasi markaa u imanin ayuu nebigu sala alla alay slam ka hortegey. Marka wax alliyaaliya wixii tuhumaad qofka u keenaya, wax alliyaaliya wixii sharafdiisa iyo dhegtiisa markaa wuxu dhimaya, waxa laga maarmaana qofku inuu ka xishoodo, inuu yidhaahdo markaa wax sheega dadka muxuu iga qaadaya. Nin baa beri nagu yidhi, yacni weliba mas-uul buu ahaa, waxa weeye qolofta diinka oo kalaa yeeshay buui. Markaa wax sheega dadku waxba iga qaadi maayaa buui. Qofku markuu heerkaa gaadho waxa weeye dee qof aan markaa khayr iyo wanaagtoona aanu ku dambaynin weeye. Xishoodka dadka laga xishoonayo waxa uu noqonayaa inaad dhibtaada ka haysato, inaad waxa xun la jahridiisa iyo muujisashadiisa waa inaad iska ilaaliso. Taasina waxay tusinaysaa qofkani inuu muru'o iyo sharaf iyo akhlaaq leeyahay. Qofka muslimkaana rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee inuu carabkiisa markaa wax alliyaaliyo wixii soo maray inuu ku hadlo oo markaa waqaaxa iyo fuxshi iyo xumaan markaa inuu iska daldalo uni wax u bannaan maaha. Hadalka xun ee markaa uu qofku markaa ku hadlo carabkiisa soo marinayo ummadda markaa maqashiinaya, waxyaalaha Ilaahay cadhogeliyuu Ilaahay qofkaa ugu cadhooday ka mid tahay. Waayo Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl, Ilaahay ma jeclaa xumaanta lala jahree kor loo qaado. Markaa hadalladii xumaabaa soo gelaya Ee qofka xumaynaya, murug gelinaya, caydii, qadafkii iyo wax aliyaaliyo wixii la mid ahaaye markaa qofkaa dhibaya oo dhan, ama dhegahooda haddii ay soo gaadhaan markaa ay dhibsanayeen, ay markaa ka yaqsoonayeen baa soo gelaya. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xunku hadalkoodu asbaabta naarta lagu galaa buu ka mid yahay. Waayo nabigeenu sala allahu alay slam, xadiid Imaamu Tirmidi warinaya, wuxuu yidhi: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Waaliimaanu fi ljanna, iimaankuna jannada ayuu ahaaday oo jannada ayaa iimaanka lagu galaa. Waalbadaau min aljafaa, badaaga iyo afxumaantuna jafaaga iyo qalaylka ayay ka mid tahay, jafaagana markaa naarta ayaa lagu galaa. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi warinayo, xadiidkii macruufka ahaa ee saxiixulbukhaari, yani xadiisularbiciinkaba ku jiray, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay ku leeyihin: yaa nabiy Allahi, markuu yihi kufa calayka haada, carabkaasun iska qaba markuu yidhi, ayaa wuxu uhi: yaa nabiy Allahi, miyaana loo qabanaya waxaanu ku hadallo? Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: hooyadaa kaa goblantaye, dadka miyuu ugu tuuraa naarta wejiyaalkooda, ama halkaa dulalkooda iyo sanka iyo wejiga miyuu ugu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxa ay ku goosteen ayuunbaa dadka markaa wejiga ama sanka markaa ugu tuuraya naarta, ee wax kale maaha. Hadal xumadu iyo afxumadu waxay ka mid tahay min khisaali ahli nifaaq, dadka markaa munaafiqiinta ah yacni camaladooda iyo khisaalkooda iyo xaajooyinkooda ayay ka mid tahay. Xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: alxayaa walciyu shucbataani min aliimaan, xishoodka iyo hadal yaraantu waxay ka mid yihiin iimaanka. Walbadaa walbayaan, hadal xumada iyo hadal badnaantuna waa shucbataani min annifaaq, waa laba shucbo ama laba laamood oo nifaaqa ka ahaaday ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Horta halkaasay shareecadeenna iyo diinteennu ay dhigtay, yacnii xishoodka markaa laga xishoonaya hadalkii xumaa iyo wixii aan wanaagsanayn. Dhinac kale markaynu ka eegno waxyaalaha marka ay shareecadeennu ka hadlayso xidhiidhka bini aadmiga dhex maraya iyo xubnaha taranka markay ka hadlaysana, si gaar ah ayay u dadaa. Oo iminka falamaa takashaha markii Aadam laga hadlayay, markuu daboolay baa Ilaahay yidhi, iyadoo markaa mucaamaladii iyo xidhiidhkii dhex marayay laga hadlayo, markuu daboolay baa Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku lahaa: wa kayfa taakhuduuna waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, sideebaa markaa wixii aad siiseen dumarka uga qaadanaysaan iyadoo barhkiin barhka kale uu gaadhay ayaa nebigu sala allahu alay slam gaadhid ayaa taana markaas laga cabiray. Waxaa kaloo dhacday wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ruux dumarabaa waxay weydiisay sida ay caadada uga maydhanayso. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: waxaa khudii firsatan min miskin fatataharii biha, waxaad qaadataa maro waxooga yaroo udug ah, yacnii la mariyey, dabeetana ku dahaaro qaado. Markaasay tihi: kayfa atadahar, si aan ugu dahaaro qaata? Markaasuu yihi: tataharii bihaa, ku dahaaro qaado. Markaasay haddana tihi: kayfa, si aan ugu dahaaro qaata? Markaasuu yihi: subxaana Allah, tataharii, na Ilaahay baa xumaan keena saani ku dahaaro qaada. Halkaa ugu dhaafin kari waayey nebigu sala allahu alay slam wax sheegii ruuxa dumara uu u sheegayey. Dabeetana Caaisho meesha fadhiday ayaa markaa soo jiiday gabadhii, meel bay la tagtay, ayadaa markaa dee ay isku dumar yihiinoo sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam u jeeday ay markaa caadada iyo arrimahooda ay isaga daahirinaysay, ayada ayaa u sharaxday. Waxaynu arkaynaa Cali bna Abi Taalib oo markaa dee xaaskii ilmaadeerkiina ahaa, inantiisana qabay, ayaa wuxu uhi: kuntu rajulan madaa'an, waxaan ahaa nin biyahan madida ah ee qoyaankaa mar walba xubinkiisa ay ka qoyan yihiin. Fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala allah alay slam limakaani ibnatihi, waxaan ka xishooday buu yidhi inaan weydiiyo nebiga su-aasha. Waa masala diiniya, in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Haddana waa ilmaadeer, haddana maxaa uga xishooday? Maadaama inantiisii uu qabo oo ay xidid yihiin, uu sodogii yahay, waxa weeye wuu ka xishooday arrimaha weydiinteeda. Miqdaad Ibnu Aswad ayaan faray oon idhi buuhi: Miqdaadow, masalada adigu rasuulka sala allahu calayhi wasalam iisoo weydii. Halkaa ayay shareecadeennu markaa xishoodka iyo yacni isxishmaynta iyo isqadarinta iyo xidid iyo cid waliba inay kala xishooto, halkaas ayay shareecadeennu dhigtay. Ummaddeennuna, ummadda Soomaaliyeedna, waxa weeye dhaqankaa iyo xishoodkaa diinta ku salaysan ayaa asal u ahaayo ay lahayd. Tusaalaan idiin soo qaadanaya, ruuxa dumara Marka ay uuraysato maxaa la odhan jiray? Way wareertay ama xanuun dumar baa haya baa la odhan jiray. Xataa ereygaa loo isticmaalo kumay dhawaaqi jirin, waa ka xishoon jireen. Wax kalena hadalkiisaba daa, xubnaha taranka iyo in lasoo hadal qaado, dee xubno taran baaba la odhanayay, in lasoo hadal qaado iska daa. Maanta waa arkaysaan halka la marayo iyo duulimaadka ummadda lagu soo qaaday iyo rag iyo dumar. Waxaa maanta dee baraha bulshada la yidhaahdo ee qof walba dee gacanta ugu jira ee aad sidaa markaad u eegtay bulaacaduhu markaa ka soo butaacayaan iyo waxa lagu hadlaya iyo waxa la shubaya, dumarkii shubayaane, hablihii shubayaane, dhalinyaradii shubayso, waxa weeye waa arkaysaan. Waa wax mutacamadahoo loo qasiyey oo socdo oo lacag lagu helayo, oo waxa weeye ummaddan dhaqankeedii iyo xishoodkeedii waxa weeye lagu burinayo o lagu duminayo weeye. Maalin baa dee wuxuu waa haddaad saa u furto waa kuwan dafunku soo odhanaya, ruux dumarunbaa saasuun dafii soo tiro waxaa ka hadlaysa. Wallaahi waxaan is idhi xubnaha tarankay sheegaysa tolo miyay ku wardi, ma wardi bay ka dhiganaysaa baan is idhi. Ku celcelinta iyo markaa waqaaxada ay ku hadlayso, yacni waan dhege eegi kari waayo, waan iska qaaday. Waxaan tolo yani sidii dikrigoo kale iyo xuskoo kale ay u macaansanaysaa. Waxaasi waxa weeye waa wax loogu talagalay ummaddan in dhaqankeedii iyo xishoodkeedii iyo wanaaggeedii waxa weeye lagu dumiyey. Mar haddii dhaqanka iyo xishoodka iyo wanaagga markaa la dumiyena, waxa weeye dee wax waliba meeshay ka baxayaan. Ilaahay ana u naxariistay abwaankii weynaayee qiimaha lahaayee yacni dadka dhifka ah ee naadirka ah ee markaa ummaddan soo maray ka mid ahaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ayaa gabayo aada u qiimale buu leeyahay oo aan dhallinyarada iyo qof kastaba usoo jeedin lahay inay dhegaystaan. Waana gabayga aan ugu jeclahay gabayadiisa, inkastoon mid mid ka dhacanaya, gabayga Dabahuwan la yidhaahdo, ee ummaddani siday ahayd dhaqankeedu iyo sida loo dumiyey loogu soo duulay iyo halka ay maanta taallo uu kaga hadlayo, ee uu lahaa markaa diin iyo dhaqan bay lahayd, xishood dadan bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nin door taliyay lahayd. Wuu soo wadayaayoo malaa 50 qodob intuu isa soo barbar dhigo, da iyo da dhexay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nin door taliyay yacni waanan wada tirin karayno, waktiga ayaan ii saamaxayne. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa wixii dumay bay lahayd buuri, wax alla wixii ka dumay ayay lahayd buuri. Yacni ummaddaasi iyadoo nolosheedu dhammaystiran tahay oo dhinac walba ay ka dhammaystiran tahay ayuunbaa markaa dee nimankaa reer galbeed inagu soo duuleen. Waxa weeye nolosheennii oo dhanna way baabiyeen, dhinac kasta oo ay markaa ka tahayba nolosheennii way burburiyeen. Taa maanta inagu socotaana waa tii ugu dambeysay ee kafanta loogu gelinayo weeye. Marka waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, waxaan usoo jeedinayaa dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha, rag iyo dumarba, dibad iyo guda meeshay joogaanba, Ilaahay ha ka cabsadaan. Ereyada iyo waxaa fuxshigaa iyo xumaanta ah ay ummadda usoo gudbinayaan inay ka daayaan. Waxaan cawraa la yidhaahdaa ay ka hadlayaan, weliba cawra muqallada bay shareecadu u taqaanaa, ama saw-ataan bay dhahaan, waa labada xumaysood oo qofka haddii laga arko wuu ka xumaadaa. Sidaa daraaddeed baa loo asturaa. Dee Ilaahayna halkaa asturan ee markaa lugaha dhexdooda ayuu geliyayoo dee haddii aan markaa la qarinaynin oon laga xishoonaynin, halkan indhaha iyo dhegaha ayaa la keeni lahay oo la gelin, laakiin Ilahay halkaa wuxuu u geliyey waxa weeye inay asturnaadaan. Marka waxaa in laga digtoonaado oo laga xishoodo oo Ilaahay markaas laga yaabo. Waxaa faafinaya runtii dee sidii markaa ummadda looga qaban lahaa cidda markaa waxyaalahaa leh ayaana iyadana u soo jeedinaya. Ilaahayna waxaan baryayaa xishoodkii iyo wanaaggii iyo dhaqankii fiicnaa ummaddanu lahayd Ilaahay inuu inagu sugo, bulaacadaha iyo qurunkaa inagu soo fatahay maantana Ilaahay inaga mooso. Inaguna waxaynu u baahanay sidii aynu markaa waxaa isaga qaban lahayn inaynu isaga qabanno. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim wbarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من الإثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. اللهم استعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين.